Waxaa halkan laga fulinayaa dhagaxdhig khaliya maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ballanqaadkiisa waxaa ka mid ahaa inaan dhagax la dhigin, laakiin wax la dhiso. Tani waa dhismihii wey, dhagax dhig maaha. Marar badan horaa wax la dhagax dhigay. Maantu ay tahay 3dii bishii 12aad 2025-ka, degmada Arabsiyo waxaa halkan laga fulinayaa dhagax dhig khaliya maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ballanqaadkiisa waxaa ka mid ahaa inaan dhagax la dhigin, laakiin wax la dhiso. Tani waa dhismihii wey, dhagax dhig maaha. Marar badan horaa wax la dhagax dhigay oo ay sheegeen dee guddoomiyaha iyo dadweynuhuba, laakiin maanta waa la dhagax dhigayaa, waana la bilaabaya, waana la dhisaya insha Allahu. Sida maayirku sheegayna 2 bilood gudahood insha Allahu way inoogu dhammaanaysaa. Waxaan u mahad celinayaa oo Ilaahay baa mahad lehe Islamic Relief oo maxay ahayd mashaariic badan noo sheegtay inay deegaankan ka fulinayso. Dadweynaha reer Arabsiyo waxaynu u ballan qaadaynaa insha Allahu inta xukuumadda wadajiriya waxqabad ay jirto inuu saamigeeda xaq u leedahay loo soo helo, sida Axmed Shukri oo xisbiga Waddani mujaahidiintiisii safka hore kaga jiray uu halkan kaga dhawaaqay. Sidaa uu sheegay weeye, annaguna waa idinla shaqaynaynaa. Anigana waxaa sharafiya inaan maanta anigoo 4 maalmood gobolka joogay mashaariicda intaa leege badhnaa guddoomiyaha maayirka degmada Gabiley, duqa degmada uu sheegay inay gobolka ka fuli doonaan, qaarna xariga laga jari doono, inaan ku soo beegnay nasiibkayaga. Anigiyo maxay tahay wasiirkaba waa fiican yahay. Annaguna niyad sami baan idinkula shaqaynaynaa, idinkuna niyad samida ah insha Allah wixii laydii keenaba ku qaabila baan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.